Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan daawaday dhalinyar reer Laascaanood oo Madaxweyne Xasan Caaye Farmaajana ammaanaya. Waa kaa haddaba siyaasadda Dhulbahantaha. Siyaasadda Dhulbahantuhu ay doonayaan inay ku noqdaan maamul ay ku noqdaan. Waa kaa Madaxweyne Xasan Sheekh nacay, Farmaajana ammaan, Isaaq nacayb, Isir nacayb. Ha, maxaa kaloo meesha yaalloo halisa? Maanta caalamku waxay ka hadlayaan, caalamku maxay ka hadlayaan? Sool iyo Sanaag inay noqonayso bahallagaleen kooxda Al-Shabaab, halkaa inay shaqo ka wadato, lacag ku bixinayaan qayldhaanta, inay argixisadu ka dambayso waxa ka socda Sool iyo Sanaag. Caalamkao dhan, dalalka diriska oo dhan ayaa ka hadlaya. Somaliland waxaa la rabaa halistaa inay ka hortagto. Arrinta halistaa Somaliland waa inaysan ka aamusin, waa inay ka hortagaan. War hadday Dhulbahanta wax qabsanayaan, dadka Hawiyaha iyo dadka Soomaalida kulli waxay leeyihin soo dhawaada Dhulbahanta, wixii la qabsada shaqadiina. War annaga ninka halkaa fadhiya, Garaad Jaamac Garaad Cali yidhaahday, Garaad Jaamac ee Bahara Same, waxaan ku kalsoonnahay cadaaladiisa iyo qadiyadiisa iyo Soomaalinimadiisa 100%. Laakiin Garaad Jaamac dad baa ku hoos laaban. Dadkaasi maxay yihiin? Dadkaasi waa dad ka shaqaynaya isir nacayb, Isaaq nacayb. Haddii uu yahay waxa ka socda halkaasi, ma shaqaynayso. Dad baa ku hoos laaban kale. Dadkaasi maxay yihiin? Dad argixisada u shaqaynaya wey. Meesha ka tagna iminka in ka warraba madaxweynihii Soomaaliya Laascaan laga soo caayo oo liyaa Farmaajo noo madaxweyne ah. Mataqaanaan odayaasha inay ka jawaabi waayaan. Waa siyaasad xumada disho weyn Dhulbahanta. Haddiise ujeedku yahay laba arrimoodba la yeeli mayo, daal un bay kororsanayaan. Iminka waba iska nabad qabaano. Waxaa dhici doonta inay noqdo hadda waxaa leeyahay dispute area layahay, soo ma? In deegaanka argixisada iyo deegaanka dhiigga loogu magac daro ayaa imaan doonta. Hadalka maanta waa saadaalinaya, oday waaye aragaan ahay, iga qora. Waxa weeye haddii qorshahoodu uu yahay Isaaq nacayb oo qabiil dhan oo Darood la yidhaahdo ay abaabulayaan in Isaaq la weeraro, wallaahi bilaastallah waa la shalaynaya, shallaayka taariikhiyaa la shalaynayaa. Isaaqu halkaas kama joogaane, dad baa ilaashada. Isaaqu waa buur buur ku tiirsan. Ma maqasheen? Waxaan ahay buur buur ku tiirsan, maqasheen? Reesha Isaaq waa buur buuray ku tiirsan yihiin, Hawiye iyo daray ku tiirsan yihiin. Saas kibir sakay taagayaan. Nobody arrimahooda geli kara ma jirto. Nobody Isaaq ka hadli kara arrimahooda ma jirto. Markay hooyo hooyo ha annaga wixii noo dhexeeya annaga noo taala dee taas idin haddii isdagaalaynayo, hadday wala weyn leeyahay, haddaan qaad weyn weyn, haddaan leenahay qowdhan, wax annaga noo dhexeeya wey. Laakiin wiil joogo Garay waan ka hadli jiri karin, mid Cabuud Waaqaji waan ka hadli karin Saaqa, mid kaloo joogo mataqaanaa Kilikaan ka hadli karin, mid joogo Gadaan ka hadli karin. Isaaqa waa niman kibrey oo kibrey oo kibrey oo ina Samaala ah. Runtana waa kaasa. Haddii markaa ay tahay meeshu wax ka socdaa Isaaq nacayb, waa lagu hoogayaa. Kow, hadday tahay niman Dhulbahantaha Somaliland ay dulmisay oo maamulka lagu dulmiyey sida qabiilo badan loogu dulmiyey oo iska celinaya, laandeerayaal aan leenaha. Annagu qof la dulmiyin raali ka mihi, laakiin Isaaq baa la baabi'inaa iyo gobolkaanaan leeyaha iyo Sool baa la yidhaahdaa iyo Sanaag baa la yidhaahdaa iyo buq buq buq. Gobolka Sanaag waa naqaanaa, waa lix degmo, saddex waxaa degan Warsangeli, saddexda kale Isaaqaa degan. Xaguu degan yahay qofka Dhulbahantaha gobolka Sanaag ka hadlaya? Ii sheega. Ma ilmo yaraa u sheekaynaysaa? Laas Qorayaa iskale, Dhahar iyo Baran saddexdaas xagga dhig, Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo Ceer Gaabana waa magaalooyin Isaaq. Xaggee ka soo galaa marka? Ma Orobogeys iyo Tuulo Barwaaqaad aad ku xisaabtamaysaa Dhulbahanto? Ay, okay, gobolka Sool, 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 Sool aad tidhahdeen. Sool yaa degan? Habargidaa degan, Faqashini, Biciide iyo Cali Barre. Intay ka degaan gobolka Sool ma taqaanin? Oo niman Habar Jecla ah, Cali Barre iyo Biciido intay ka degaan ma taqaanaa? Dad dhulka yaqaan, deegaanka yaqaanaan nahay. Damdamta iyo qaylida iyo buuqa ha la daayo, si caadiya ha loo noolaado. Haddii ay meeshaa ka socoto wax leeyahay Isaaq nacayb, waa lagu hoogayaa. Qofku waxaa fiican inuu horumarka deegaankiisa ka fikiro ee intuu isleeyahay qabiil xumay wax micnaa oo badan yeela maayo. Taasi waa kow. Haddii uu jiro qorshe la leeyahay nimanka Shabaabka ahaa iyo Daacish halkaa waxa looga dhigo god Bahalagaleen haddii leeyahana duqayn iyo qarax iyo weerar iyo dhiig joogto ah unbaa ka soo biiraya, wax kale kama soo biirayaan meesha. Fikirkaaga marka hagaaji, fikirkaaga hagaaji, fikirkaaga hagaaji. Ha ha, dowladnimo ka shaqee, fikirkaaga hagaaji, damiir isu yeel, ilmaha waxbarashadooda iyo horumarkooda ka shaqey. Daahir Cali Suxuuli daba sheegada markan ay gaarsiiso, ha biqlayso, ha biqlaysoy, ha biqlayso. Adeer, wiilka reer Sheekh Isaaq waa iska kibraya, meesha ruba maraya, cid haysata iyo cid la hadli kartana male. Waagii Maxamed Siyaad Barre oo dhulkaa joogay ee reer Sheekh Isaaq jisiye lagu xasuuqaya, Hawiyaha eeganaya ma aha, Hawiye tur baray. Adeer, annaga maamulka Muuse Biixi Isaaq waa inoo kala duwan yihiin. Wiilka Isaaqa wuu kibri karaa. Waa kuwan, waa joogaan magaalada caasimadan adarkiisa. Isaaqa marti kuma ah, waa gurigooda. Haddaad maqasheen laba nin oo Isaaq ahoo Hawiyaha ka cacaya Hargeysa, saa ma aha. Qofka reer Sheekh Isaaq magaaladan marti kuma aha, uu ku raaxaysan karaa. Qofka aan dee ku jirin siyaasad oo reer Sheekh Isaaqa oo noo yimaada, annaga digirtaan siinaynaa, muufadaan siinaynaa, mooskii iyo cambuhu ka dhergayaa, siduu doona u raaxaysanaya qofka reer Sheekh Isaaqa. Ha biqlayso, ha ganacsigoo furo karaa, wax la hadli karaa ma laha. Anaa dhahay oday maanta Hawiyahu aniga iga xaniib badan taqaanin, igu soo mishin garay hadda halkaa lagu soo mishin garay. Saaxib, aniga qurbo waa ka soo guuray, dalkaygaa usoo guuray. Waxa weeye layma sirayo anigu. Soomaali waa qabiil. Soomaali calankaa ka dhexeeya, ciidda kama dhexayso. Soomaali waa qabiil. Qabyaaladii nala baray ayaan ku caanamaalaynaa. Waxa weeye annagu xaq qabiil kaloo Soomaaliya kuma xadgudbayno, qof Soomaaliya dhibkiisa kama shaqaynayno, laakiin beeraha anaa iskale, labada Shabeelle anigaa jooga, caasimadda aniga weeye, laga soo bilaaba Gaalkacyo ilaa Kismaayaan tobanahay. Maanta Ilaahu Rabbiyo, wuxuu Sheekh Shantaya wuxuu ugu yidhi caawa, Ilaahu Rabbiyo, haweynimadeeda islaamnimada nagu dib. Anigu intaasaan leeyahay, laakiin dhalinyarada reer Sheekh Isaaq waxaan u sheegayaa, ma jirto cid annaga noo kala warrami karta, ma jirto cid dhihi karta Mrs Wall baa mataqaan laga soo celiya Hargeysa. Mrs Wallna Hargeysa waaba geynaynaaba. Anaa inta official ayaa loo casuma Miss Wall oo lagu xaal marinaya. Marka baa laydinka celiy Isaaq oo xaal marinaya aan tusinayaa Hawiyo inay xaalmarin ka bixiyaan ayaan tusinayaa. Wixii qabiilnimo noo dhexeeyo waa dhaqan, qabiilnimo wixii noo dhexeeyo waa iska hagaajinaynaa qabiilnimadeena. Wixii kale laakiin dee siyaasad iyo maamul waxay sameeyeen iyo annaga maxaan ka dhaqaanaa Miss Wall inuu nin Dhulbahanta ama nin Warsangeli ka soo celiyo garoonka? Maxaan ka ognahay Hargeysa? Annaga waxba kama waxaas. Marka yaana laydinku dirin Isaaq. Hawiyow, Hawiyow, dadka reesha Isaaq yaa laydinku dirin, laakiin Muuse Biixiyo maamulkiisa iyo iska celiya dowladda waxa ku jira, iska celiya, waa dowlad kuwaas, iska celiya, waxaa doontaa ka sheega, siyaasiga waxaa doontaa ka sheega, laakiin dadka nasabka Isaaqa ah ee reer Irsamaale, ee Irsamaale Hiil, ee Hiil Abroone, ee Abroone Kuush, ee Kushatiga ah yaa laydinku dirin. Haddaad maqashaa iyagoo sheeganaya ee intay marqaameen dhahay waxaan nahay reer Bini Haashim, waxay ka fiican yihiin Daaroodka. Daaroodku jabartay sheegteen, jabarta. Marka hala yaabin inay shaqadaas ka wataan, waxaas waa iska kaftan iyo qaraaxa iyo wii. Laakiin hadduu xitaa dhiigba ahayd oon kala dhaha Sakadhuudhi iyo reer Alqurashda kalna, I have to respect Isaaqa inaan siiyo wey. Ha biqlayso.